باركوا يا أهل الله، حلوين والله، ما شاء الله، يا سلام يا سلام، ما تباركوا يا أهل الله، انتوا على سنة نبينا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda meel kastaa dunida ka joogtaan. Haddaa nagu cusubtay, subscribe-ka taabo, gambaleelka taabo, soo kugu soo dhaca wax walbaan soo gelino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay mar labaad asxaabtayda, soo dhawaada. Maanta Amaal maxay idiin sidaa? Waxaan rabaa inaan inoo faa-iideeyo isbuuciisaan wax u samaysto. Everyday ma sameyn kari. Haddaa taa hooyo mashquulsan ama iskaabula ah ama shaqayso, ka faa-iideyso. Yaanyadan sidaas ayaan kusoo sameynayaa, waan noo soo shiidi doonaa iyo kabsarta iyo bocorkaba. Hadda marka hore waxaan soo qaatay waa distidii yaanyada. Waa inaad iska soo dhaqdaa, tamandha xabuubta iska soo dhaq biidni Illaahi tacaala. Aniga isbuuc ayaan ku samaystaa, ka badan kuma samaysto. Isbuuc ka badan ma jecli inay iga halaawdaan, ka cabsadaa. Digsigii biyo ayaan ku shubay, dabka ayaan sidaa oola saari doonaa biidnillaah. Waa kana axbaabi, yaanyadii waa aragtaan. Waxaan rabaa inay sidaa u jilicdo, jileec ay noqoto biidni Illaahi tacaala. Haddaad doontid harag waa ka saari kartaa, haddaad doontidna waa ku shiidan kartaa, laakiin ani 90% waan ku shiitaa haragga. Sidaan maqlay waa fitamiin ayaa la yiri, fitamiin C ayaa ku jiro. Wixii naloo sheego la yirahdo waa fitamiin C, waa inaan ku yaacnaa, soo maaha? Marka asxaabtayda, sidan ayaan oga dhigayaa. Hadda waan yaro qaboojinayaa. Axbaabtayda, marka ii qabowday waxaan sameeyey weel ayaan kusoo ritay. Mashiinkan waa mashiin inta badan aan wax ku shiito, aanan ku shiidan fruutada. Waxaan ku shiitaa yaanyada, boorashka, canjeelada, waxyaalahaas aan ku shiitaa. Midda aan ku shiito inta badan cabitaanka gooni ayay ii tahay, waayo tan waxaan ku shiidaa kabsarta, waxyaalaha dhan ayaan ku shiitaa. Marka hadhow cabitaankii waxaa kasoo uraya, soo maaha? Waxyaalihii suugada lagu sameynayay ayaa kasoo carfaya, kasoo uraya ma dhihi kari, kasoo carfaya. Marka tan gooni ayay ii tahay, biyo kuma darayo. Waa sidaan usoo shiiday, qolofkii waan kula daray, skinkii waa arkayseen. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Sidan ayaan ku shiidayaa. Weelashan ayaan usoo samaystay, ayaan talaajada ku gashanayaa biidni Illaahi tacaala. Marka hore waxaan ku shuban jiray caagadaha, ma soo geli jirin caagadaha ice cream ka dhamaadaan, ma tuuri jirin, waan dhaqan jiray, waan ku shuban jiray, waayo xoolahaaga ba-ay waa laga daba ba-aa, soo maaha? Marka hadda kuwii way iga duugoobeen, way iga halaabeen. Hadda kuwan ayaan soo gatay, waan shiiday, waan ku shubay. Qaybta labaadna sida ayaan kusoo dhameynayaa, waan kusoo buuxin doonaa. Nala soco biidni Illaahi tacaala. Asxaabtayda, haddana qaybtan waa qaybtii kabsartii. Amaal, ma tuurtaa qaybtan dambe? May, ma tuuro. Hilibka ayaan ku karsadaa, waay aragteen, mar walba hilibka ayaan ku isticmaalaa, laakiin aad isaga dhaq alaabtan. Baastamiir ayaan kusoo dhaqay. Aad ay u ciid badan tahay, ciidda dhan waa inaan ka saartaa, waayo ciidda keliyaha ayay kaa geli kartaa. Amaalay, alaabtan biyo maa ku dari doontaa? May, waxaan ku dari doonaa waa saliid. Kadib kuma shuban doono, maxaa la dhihi jiray, baaquli ama waxaas, gadaalan kaga shubi doonaa, laakiin aan kaga ridi doonaa. Waxaan ku sameyn doono waa freezerka ayaan gelin doonaa, qaybta caadiga ma gelinayo, ma kaa halaabaysaan ku dheh xitaa one month. Saliidan ayaan ku darsanayaa, hadba intay kabsarta la eg tahay weeye. Xogaha way dhib badan tahay. Mashiinka waxaa qaadataa qaado mar walbaba iyadoo shidan, qaadad ha gelinin, hoos u celceli si ay waqtiga kaa qaadanaysaa biidni Illaahi tacaala. That's why aan mashiinkan aan ugu talagalay inaan mar walba axbaabteyda aan ku isticmaalo un. Waa aragtaan, qaadada ayaan gelgelinayaa, laakiin ayadoo daaran ama shidan qaadada ha gelinin, mashiinkuu kaa halaabayaa, waayo qaadada ayuu shiidayaa, ayuu ku dhegayaa. Haddana waa aragtaan, waan ku celinayaa qaadadii. Xogaha waqti ayay qaadanaysaa. Biyo laguma daray, sooma? Wax lagu daro waa saliid. Saliid badanna kuma darin, waayo moo saliid haddaan ku daro hadhow haddana suugadii aan maxaa la dhihi jiray waxay iga noqonaysaa saliid fara badan, soo maaha? Marka hore waxay leedahay mashiinka qeyb yacni fast ay qeyb slow ah. Qeybta slowge kadib markay xoogaa kuwa jilicdo, waa aragtaan, ay sidan oo kale ku noqoto, qeybta fastiga hadda geynaysaa biidnillaah. Bismillaah. Asxaabtayda, haddana waa aragtaan, waan soo shiiday. Maxaan rabaa inaan ku shubo bahalka loogu talagalay iceka ama sweetka lagu samaysto oo lagu gashto, isheeg, talaajada biyaha qabow. Kan ayaan ku shubayaa biidni Illaahi tacaala. Waan soo buuxin doonaa. Kaama rabta inaa hadhow kusoo qaado qiyaas inta igu filan, inta suugo aan karsanayo ama bariis aan karsanayo ayuu igu soo bixi doonaa, mana iga halaabay. Even a month hadduu i yaalo, bil hadduu i yaalo, ma iga halaabayo. Waa fikrad wanaagsan, waa fikrad fiican, maasha Allah. Ka faa'iidayso, asxaabtaada nala sii wadaag si aygana uga faa'iidaystaan. Kabsarta haddii yacni intaad soo gadid aadan shiidin, aadan sidan yeelin, waxay kugu noqonaysaa inaad everyday soo gadid. Hooyo waxaa tahay shaqayso, ama hooyo ciyaal ku xiriiraan, ama waxaa tahay Hooyo iskaabulo ah marka ma ama single mother, marka maalin walbo tabar uma haysid, keliya moo isoo qaado, tun tun tun, jag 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 kasii. Sidan ayaa kaaga fudud. Haddaad doontid bacda ayaa ku xiranaysaa, haddii aadan bacda heli karin, ani hadda caag ayaan ku shubtay, caag ayaa ku shubanaysaa, qaybta freezerka ayaa gelinaysaa. Hadda sidan ayaan freezer ku gelinayaa, one hour ayaan sugayaa, waa isla arkaynaa insha Allah. Bismillah, maasha Allah. Asxaabtayda, freezerka waan kasoo bixiyey, halkaas ayaan ku guranayaa. Saad u aragtaanba, waxay ii noqotay sida maraq digaag oo kale. Mindida ayaan gees kaga soo jegsiinayaa biidni Illaahi tacaala. Kadib saas ayaan rabaa inaan weelka ugu gurto, aan freezerka cala duul saa ugu geliyo, saa u aragtaanba. Asxaabtayda, haddana kan hadda noo sameynayo waa bocorkii. Maasha Allah, tabaaraka Araxmaan. Bocorka, asxaabta, aad buu u fiican yahay, suugadu ku fiican yahay, weli markaa canjeelo ku cunaysa iyo ay suuga buu ku fiican yahay biidni Illaahi tacaala. Hadduu aad kugu adkaado markii la jaraa, wuu adag yahay, microwave wax yar iska geli, aana badnayn. Markuu wax yar kuu jilco, ka soo baxdo biidni Illaahi tacaala. Markaa waxaa kuu sahlanaanayso qaabka aad u jari lahayd. Suugo aan bocor lahayn suugo dhadhan lama aha, fitamiinkiisu waa badan yihiin. Asxaabta qaar waxaan arkayaba juice ka dhiganayo. Marka maasha Allah, tabaaraka Raxmaan, aniguna juicekiisa ma tijaabin xaqiiqatan, laakiin suugada waa ku jeclahay markii lagu cunayo canjeelo ama rooti lagu cunayo ama sabaayad lagu cunayo, taste macaan ayuu siinayaa. Sidan ayaan gudaha iyo wax dhan uga soo saarayaa. Miraha iska tuurin, miraha waxaa laga dhigtaa isagoo yacni oo green ah, waa idin tusi doonaa mirihiisa. Marka miraha ha tuurin biidni Illaahi tacaala. Hadda baaqulin ayaan soo qaatay, waxaan rabaa inaan ka jaro. Sidii wax marka hore waxaan u jarayaa yaryariis ah, waxaan u jarayaa sida baradhadii biidni Illaahi tacaala. Markan ima dhimayo, laakiin asagoo weyn haddaan irahda, asxaabteyda, waan jarayaa, hard ayuu ugu noqonaya, ugu adkaanayaa. Marka waxaan u jarayaa sidii baradhadii oo kale. Waa aragtaan, ima dhibayo, jag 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 ayaa ka siinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Araxmaan. Wax ku dhibayo ma aha, waa wax caafimaad kugu fiican. Sida haddaa u samaysatid, waxaana ku dhibayna xaqiiqatan berri. Xitaa hadday dad ku imaadaan si kadis ah, waxaa waa kuu diyaar, waxaad jartaaba, xitaa basasha waa la jartaa, barbarooni waa la jartaa, everything waa isku dar un, ya isku dar ka qaat. Laakiin haddaad tiraahdid ilmihiyaa laga yaabaa inay waqti gaaban kugu imaadaan, haddaan jarayaa, haddaan sameynayaa, haddaan shiidayaa, it takes long time. Marka sidaas ayaan giddi usoo wada jarjarayaa, saa u aragtaanba. Mashiinkana uu kugu fiican yahay markaasi yaryar u jartid. Waa kana, asxaabtayda, kulli sidan ayaan kusoo dhameeyey. Aa u aragtaanba, mashiinka igama jibinayo. Baaquligan ayaan ku shubanayaa biidni Illaahi tacaala. Baaquliga markaa ku shubto kadib, waxaa inoogu sii ridayaa waa mashiinkii biidni Illaahi tacaala. Haddaa sidan u samaysidna, mashiinkaaga safe ayuu kuu noqonayaa, laakiin waaweyn markuu kaa noqdo mashiinka, yacni khatar ayuu kaa gelin karaa, wuu kaa haleyn karaa, soo maaha? Markaa mashiin ku bilaawaysid, everything aad shiidaysid, waa inaa qaybta hore oo slow ku bilowdaa, haddana qaybta aa geysaa oo yacni xoogga loo istaaro. Laakiin alaabtii oo yacni adag haddaa xoog u istaartid, waa khatar. Bismillaah, hadda mashiinka ayaan soo qaatay, waan ku shubayaa. Saa u aragtaanba, laba ayaan ka dhigayaa, laba half, hal mar ma wada buuxinayo, waayo bahalkan wuu adag yahay, mashiinku kaa qaribi karaa. Waa aragtaan, gacanta ku hay, slow aan ka bilaabay, kadib waxaan geynayaa meesha highga ah. Gacanta sidaa ugu hayso, haddii kale mashiinku kaa qaribaya, damage ayuu kaa gaarsiinayaa mashiinka, maadaama uu adag yahay bocorka. Waa aragtay, xitaa marka la jarayo wuu ka adag yahay baradada iyo wax kasta uu ka adag yahay. Sidaas ayaan noogu soo shiidayaa, soft inuu ii noqdaan sugayaa. Asxaabtayda, hadda waa diyaar. Waa aragtaan siduu noqday, cabitaan oo kale ayuu noqday. Weelkan ayaan kusoo shubanayaa oo labada dhinac dhag looga siinayo, insha Allahu tacaala. Wakaas, maasha Allah, babaya la shiiday ayaa moodaan, soo maaha? Haddana waxaan ku shubayaaba waa qeybtii labaad biidni Illaahi tacaala. Sidii oo kale biyar ayaan ku darayaa, waan daboolayaa, mashiinka ayaan haddana ku celinayaa. Haddana waxaan sugayaaba waa siduu inuu ii noqdo sida kii oo kale, soft uu ii noqdo. Xoogaha uu yara adag yahay, saan horaan ba idinkugu sheegay biidni Illaahi tacaala. Haddaa ka heshay videogan, asxaabtaada la wadaag. Waxaan idin leeyahay jumca mubaarak meel kastaa dunida ka joogtaanba. Waa idin salaamaya oo walaashin Amaal Sheekh oo idinkugu talagashay maalin walbo jumco ah inay wixii yani gurigeeda ay ku samaysato ama adiga, maxaa la dhihi jiray, wax kuu qabanayo, ayada wax u qabtay, inay kula wadaagto oo kula jeclaatay. Alaabta markaan diyaarsay, asxaabtayda, qada yar oo ilmaha uu sameeyey, digaaga qaybtiisa ayaan idinla wadaagayaa. Digaaga maanta aan isticmaalaya ama chickenka waa kan ice-ka ah, khal iyo liin hoos kusoo shubtay. Kadib waxaan kusoo ridayaa waa digaagii biidni Illaahi tacaala. Qaybta lagu habes ah biyo kulul ayaan ku shubayaa, waan sugayaa 15 minute ama 20 minute jeermiska ka dhinto.
Asxaabtayda, markii maxaa la dhihi jiray uu icekii wax dhan ka baxay, biyihii waan kasoo miiray. Spiceka ayaan ku darsanayaa. Ay spice ah haysta ku darsan kartaa. Alaabtan ovenka ayaan gelinayaa, ma shiidayo biidni Illaahi tacaala. Waxaan ku daray hadda waa huruud iyo kamuun, kabsar caleen. Waxaa weeye mashiinka aan ku shiiday unbaan biyo yar ku daray, ma daadinin, waa israaf. Intaan ku darsaday milix yar, in yaroo saliida, waa isdhexgelinayaa biidni Illaahi tacaala. Waa kana asxaabtayda, wax yar ayaan sugay, 15 minute meelahaas. Haddaad doon skinka iska saar biidni Illaahi tacaala. Weelkan ayaa inoogu soo shubayaa. Wax saliid ma soo marin, waayo tan ayaan saliid ku daray. Marka waxaan gelinayaa ovenka, 230 ayaa u geynayaa 15 daqiiqo. Qeybta grillka oo kore ayaan geynayaa, hoos ma geynayo. Fast ayay iigu karinaysaa. Waan isla arkaynaa haddana. Waa inoo soo diyaarinayaa cuntadii. Insha Allah asxaabtayda, waa cabitaankii dhinac ayaan kasoo dhigay, waa orange, laba xabo moosa, digaaga waa artaan halkaas ayuu noo yaalaa. Baastadan waa baasta makaroni. Yaanyadii aan shiiday, kabsartii, wixii aan isku dardaray, baastiro makaroni ayaa nooga soo tuuray iyo chickenkii, maasha Allah. Bismillah, maasha Allah. Asxaabtayda dhammaan, hadda waan soo dhameeyey alaabtii. Waa yaanyadii aan soo shiiday oon rabo inaan idinla wadaago, iyo kabsartii iyo bocorkii biidni Illaahi tacaala. Waa rabtaa yaanyadii sidaas ayay igu soo baxday. Bismillaahi, maasha Allah. Uma baahno inaa mar dambe yani yaanyo aad jarjartid. Bocorkiina waa aragtaan, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Isaga sidaas ayaan usoo diyaarsaday. Kabsartiina waan idin tusayaa iyadana siday noogu soo baxday, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Xabadaa soo qabsanaysa, suugada ayaa ku darsanaysaa. Waa walaashina Amaal Sheekh oo idinla jeclaatay inay intaa idinla wadaagto Amaal Cooking. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.